Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waan salaamaynaa bahda saxaafadda qaranka Somaliland. Waxaan leenahay markaa maanta waajibaadka qaran ee ugu weyna idin saaranay waxa weeye inaa maalinta qarannimada Somaliland si muddo kara oo maangala oo qarannimo ku jirto aydin u baahisaan sida awalba u baahin jirteen. Waxaan salaamayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, dhallinyaro iyo waayeelba. Waan ku salaamayo sanad guuradda 33aad ka soo wareegtay qarannimadii Somaliland. Ilaahay inuu ka dhigo mid taama, dabaaldegeedana Ilaahay inagu dhaafiyo si nabadgelyo ah. Sanadkan sanadka ku xigana Ilaahay aynu isugu nimaadno mar labaad inakoo u dabaaldegayna. Raggii hore iyo gabadhii hore halkan ka hadlay baa hadalkii dhameeyey. Guddidii halkan ka hadlaysay waa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Waxaynu u baahan nahay markaa inay aada iyo aada lagaba maarmaan u tahay inaynu maalinteena qarannimada laba sifo la nimaadno. Sifada ugu horeysa waxa weeye waa sifo qarannimadeenna aynu si buuxda ugu dabaaldegayno, si nabadgelyale ugu dabaaldegayno. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandana, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo, ay ka muuqato dabaaldeggii iyo farxaddii qarannimada Somaliland. Somaliland qurba joogna waynu leenahay, qolqoljoogna waynu leenahay dalka gudihiisa ku nool. Labada qoloba waxaynu u baahanay inay si muddo kale arrintaa ugu dabaaldegaan. Qurba joogga waxaynu u baahannahay dalalka ay la joogaan inay gaadhsiiyaan fariinteenna Somaliland ee ictiraafka Somaliland. Somalilandda gudaha joogtana waxaynu leenahay inaynu nabadgelyada si wanaagsan ugu dabaaldegno, nabadgelyo muujino. Dhallinyarada waxaan leenahay dhallinyarada inay dabaaldegaan, inay farxadda muujiyaan, waa loo ogolyahay, waa maalintii qarannimadooda. Waliba dhallinyarada yaryar ee da-da yarrahay waa da-dii ku dhalatay Somaliland iyadoo xorriyada. Hadda waxaan anigu xasuustaa halkan beertan xorriyadda, inagoo halkan ka shaqayno korneela ayaanu halkan nimiyo. Maalin 26-ka Juun baa loo dabaaldegayaayo, albaabkaa imika halkaa ay nagaga beegan baa furaa imika xidhan. Dabadeedna waxaa halkan la keenay niman la yidhi ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiinoo la yidhi Hargeysa si dembi loogu sameeyo ama maxaanku dhahdaye degaamada Somaliland oo markaa dee ahaa gobolladii waqooyi in la daadiyo manshuuraad dowladda ay daadiso, oo dabadeedna idhaahda dadka noocaya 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 noocasan hala xidhxidho. Ninkiiba halkaa raggii lasoo diray nin ka midaba halkaasi soo taagay. Ciidankii way garan waayeen, waa korneyl. Anigoo halkan joogo security-ga madax ka ah ayaa la yeedhay. Ninkii baan ku idhi, salaamu calaykum, maxaad ahayd baan ku idhi, adigu maxaad tahay? War waxba kaama gelin, waxaa tahay aanu nahay oo adiga arkayo halkan aanu maamulayna, adigu isa sheeg. Ninkii baanu halkaa isku gacan saaray, wuu isoo ashkateeyey. Marka mushkiladda taale waxay waa dowlad dadkeedii dembi u samaynaysa oo leh manshuuraad soo daadiya. Maanta dowladdu manshuuraad idinku daadin mayso. Maanta dowladdu nabadgelyaday ka hadlaysaa halkan. Markaa waxa weeye halkan raggii iga horreeyey ninkii hadalka bilaabay waxa weeye maalin xusbi maaha, waa maalin qaran. Qarankana nin weliba qarannimada waxbuu ku leeyahy. Dadka iyo iskaga khaldamin xusbinimada iyo qarannimadu. Maalinta qaranka qaran baa la wada yahay. Ninka aan qaranka hayna wax kale ka hadlaya isagay u soo bixi doontaa. Shicibka waxaan doonaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan idinku baraarujinaynaa, waxaan idin faraynaa in nabadgelyada maalinta dabaaldega magaalooyinka, gobollada, degmooyinka ee laga dhigayo dabaaldega 18-ka May si wanaagsan looga dabaaldego.
In magaalada cid waliba calankeedii muujiso, in meherad walba iyo magaalada iyo aqal walba la rinjiyeeyo, inaynu u ekaano qaran u dabaaldegaya qarannimadiisa. Allah idin barakeeyo, nabadgelyan Ilaahay inooga rajaynaynaa. Saxaafaddana waxaanu leenahay arrinta qaranka maalinta 18-ka May aynu 33 jirsanay si wanaagsan oo faahfaahin leh oo taariikh leh oo xarago leh inaa uga baahaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.